بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Nuux waa suurad makiya, ayadana bacfiga iyo caqiidaday aad uga hadli doontaa. Sida magaceeda aan ka fahmi karna, qisadii Nebi Nuux ayay wax nooga tilmaami doontaa. Inkastoo ay yaro duuduuban tahay, haddana meel badan oo lagu faahfaahiyey waannu soo marnay Qur'aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nebi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisa ayaan u dirnay, an andir, dig, qowmaka, qoomkaagaanu ku niri. Nuuxow, carar oo qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaanin ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun ee xanuun badan. Cadaab aliim ahoo kakan oo xanuun badan intuusan u imaanin ka hor, Nuuxow, bax oo qoomkaaga u dig. Qaala wuxuu yidhi, macnaha wuu baxay oo waa u tegey, wuu u sheegay fariintii. Qaala markaasuu yidhi, yaa qowmi, qoomkeeyow, innii anigu lakum adinka nadiirun, mid idin digahaya ayaan ahay, mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, oo wattaquuhu, ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Yakfir lakum, wuu idin dhaafayaa Alle, min dunuubikum, dembiyaalkiina, wa yu'akhirkum, waa idin akhirayaa oo dib buu idin dhigayaa, ilaa ajalin, ajal iyo madal intii laga gaaro, musamman ee la magacaabay. Inna ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaa'a, haddii uu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi maaye. Low kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa og. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, macnaha intii cimrigiina ahaa ayaa laydinku noolaynayaa barwaaqo, iimaan, oo waa laydiin barakaynayaa wakhtigiina. Wax dheer oo kaluu markaa noqonayaa, waayo ajasha Ilaahay haddii uu yimaado la dibdhigi maayo. Low kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa og. Qaala wuxuu dhahay, rabbi, Rabbiyow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, qoomkayga, leylan, habeen, wa nahaaran, iyo maalinba. Dacwadu ma laha xilli iyo wakhti iyo dawaan go'an, habeen iyo maalin baa loo baahan yahay. Falam yasidhum, umana kordhinin, ducaa'ii, wicitaankaygii, ilaa firaaran, carar maahane. Orod ay diinka ka sii ordaan maahee, wax kale ay ka dheefeen male. Wa innii anigu kullamaa, mar kastoo, dacawtuhum, aan ugu wacay, litakfira lahum, saad ugu dhaafta, jacaluu, waxay yeeleenoo yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda, wastakshow, waxay isku duubeen, hiyaabahum, dharkooda, dharkoodana waa isku duuduubayaan. Wa asaruu, way xumaan daa'imeen, wastakbaruu, way isqaadqaadeenoo way iskibrisiiyeen, istikbaaran, iskibrisiin iyo isweynayn. Uma intaa kadib innii anigu dacawtu, alxamdulilah. Uma intaa ka bacdi innii anigu dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si jihaar ah ayaan ugu yeeroo waan la jahray. Uma intaa kadib innii aclantu, waan iclaamiyoo kor baan ugu qaaday, lahum ayaga, wa asrartu, waan u siriyaystay, lahum ayaga, israaran, siriyaysi iyo si hoos ahaan ahba. Qaab kasta iyo kayfiyad kastaan dacwo u gaarsiiyey. Jihaar baan sameeyo, intaan halhal kor ugu qaaday, waan iclaamiyo, dhammaan baan wada ogeysiiyey. Waan siriyaysto, hoos baan u dhigay. Faqultu, waxaan ku idhi, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, khafaaran, alla dembi dhaaf badani. Ilaahay alla khafaar ah waaye. Yursil asamaa'a, samada ayuu soo dirayaa, calaykum, korkiina, midraaran, ayadoo ah mid soo noqnoqonaysa, ayadoo midraar ahoo soo qubanayso. Mar intuu yimaado haddana wuu istaagaa, haddana wuu soo noqdaa roobkii. Wayumdidkum.
Wuxuu idiin kordhinayaa Ilaahay biamwaalin maalal, wa baniina wiilal ama carruur, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerooyin, wayajcal lakum anhaaran webiyaalana Ilaahay wuu idiin yeelayaa. Maa lakum maxaa xaalkiinu yahay marka? War maxaa idiin sugnaado idinku dhacay oo laa tarjuuna aadan u rajaynaynin lilaahi Ilaahay waqaaran awood, cadamo iyo weynaan maxaad ugu rajayn la'dihiin Ilaahay? Waqad khalaqakum waxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran idinkoo heerar ah, idinkoo atwaar iyo heerar ah. Alam tarow miyaynan arkaynin kayfa sidii khalaqa allaahu Ilaahay uu u abuuray sabca samaawaatin 7 samaawaad tibaaqan oo kala sarreeya, tibaaqahoo isdaboolayoo kala sarreeya. Wajacala alqamara dayixii ayuu yeelay Ilaahay fiihinna samaawaadkii dhexdooda nuuran iftiin. Wa jacala ashamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay siraajan faynuus, misbaax diirimaad leh. Nuurkuna waa iftiinka qabow, siraajkana waa iftiinka kulul. Qoraxdiinna siraaj buu Ilaahay ka dhigay sidii faynuus oo kale, siraajan wahaajan, sida noo imaan doontaba. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin dhaliyey min alardi arlada xaggeeduu idinka dhaliyey oo idinka qalqay nabaatan dhalin iyo khalqin. Humma intaa ka bacdi yuciidukum wuu idinku celinayaa fiihaa arladii dhexdeeda, wayukhrijukum haddana wuu idinka soo saari ikhraajan soo saarid iyo ka soo bixin. Wallaahu Ilaahayna jacala wuu yeelay lakum adinka al-arda dhulkiibuu bisaatan gogol idinkaga dhigay, litaslukuu inaad qaadaan ood martaan minhaa arladii xaggeeda subulan waddooyin oo fijaajan waasica, waddooyin fijaaj ahoo weeweyn inaad markaa martaan. Qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: rabbi Rabbiyow, innahum ayagu casawnii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man mid lam yasidhu uusan u kordhinaynin maaluhu maalkiisa wa waladuhu iyo waladkiisaba ilaa khasaaran khasaaro mooyaane. Anay i caasiyeenoo ku aan khasaara ma ahee maalkiisii owlaaddiisa aan wax kale u kordhinaynin kaasay markaa raaceen, kaasay markaa raaceen. Wamakaruu way dhagar faleen, way makri faleen makran makrifal oo kubbaaran weyn. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina, walaa tadarunna ha ka tegina waddan sanadka waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan suwaacna ha ka tegina, walaa yaquuha yaquuhna ha ka tegina, wayacuuqa yacuuqna ha ka tegina, wa nasran nasrina ha ka tegina. Intaba owliyaal bay ahaayeen baa la yidhi, rag saalixiin ah bay ahaayeenoo qubuurahooday tegi jireen. Mar allaala markii dadkii jiilkii hore ay dhammaadeen, kuwa cusub yimideen, diinkii wax badan la iloobay, shaydaan baa u qurxiyey oo yidhi: war keensta meesha ha aadina, magaalada u soo dhowaysta. Kadibna taalooyin iyo asnaam baa laga sameeyey. War waxay aabbayaalkiin samayn jireen way caabudi jireena caabuda. Kolkaasaa la caabuday. Shirki oo dhan qubuur buu ka soo bilowday marka. Saa darteed waa xadgudub owliyada lagu xadgudbay. Waa nebigii ugu horreeyey adduunka loo soo dira la dhahaa Nuux oo goxka gaalaa loo soo diro. Saa darteed nasrina ha ka tegina. Waqad adalluu way dhumiyeen kafiiran in badan. Walaa tasid aldaalimiina daalimiintana walaa tasid aldaalimiina ilaa dalaalan, walaa tasid aldaalimiina ilaa dalaala. Sidaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen: ilaahyaalkiinna ha ka tegina, waddi iyo subaac iyo yaquuf iyo yacuuq iyo nasrina ha ka tegina. Waqad adalluu way dhumiyeen madaxdoodii amase asnaamta xataa kafiiran in badan. Walaa tasid aldaalimiina daalimiintana ha u kordhinin Ilaahayow ilaa dalaalan baadi maahane. Mima khatii'aatihim gefkoodii iyo dembigii ay sameeyeen dartii ayaa uqriquu loo maasheeyey.
Gefkii iyo qaladkii ay dembigii ay sameeyeen sababteedaa loo biyo cabsiiyey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naaran naar, oo fa udkhiluu naaran, naar loo geliyey. Falam yajiduu, ma helin, lahum ayaga, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, ansaaran, wax u gargaara. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, gaalada xaggooda, dayaaran, axadna Allow ha ka tegin. Innaka adiga in tadarhum, haddaad uga tagta, yudiluu, waxay dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, mana dhalaayaan, ilaa faajiran, faajir oo kafaaran, kufrinimo badan maahani. Faajir kaafir ah ayay markaa dhalayaan. Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf ani, waliwaalidaya, iyo labadayda waalid, waliman dakhala, qofkii soo galay, beytiya, gurigayga, ama waa masjidkee, mu'minan, mu'min asagoo ah, walilmu'miniina, wiilasha mu'miniintana Ilaahow u dembi dhaaf, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Walaa tasid aldaalimiina, daalimiintana ha u kordhinin, ilaa tabaaran, ba iyo hoog ii khasaara maahane.